Okay, so insha Allah kusoo dhawaada casharkii labaad ee Node project. Node waxa weeye waa backend language waaye oo loogu talagalay in lagu develop gareeyo applicationada. Waxaa kula xiriiri kartaa database-ka iyo waxaa kula xiriiri kartaa maxaa la jira database-ki front endiga iskula xiriirin kartaa. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan maraynay marka section 3 aan maraynay. So section 3 haddaan tagno qaybta build web API. Hadda 4 maalmood waa meeshan, 5 maalmood inay ahaatee ahayd mid baan ka bixiyey. Waxaan isku dayay in aan wixii isku soo yaryareeyo oon isku soo gaabiyo. So maanta waxaan qaadanaynaa middleware iyo querying iyo waxaan qaadanaynaa migrationska iyo waxyaalahaas, waxyaala badan aan dhex maraynaa maanta. So attention badan bixiya insha Allah si aad ooga faa'iidaysataan. Haddii aan wax ku confuse garays, wax aadan fahmin, way weydiin kartaa insha Allah, ama qoraal la soo diri kartaa. Sometimes qoraalka inaa arkina laga yaabaa, so microphone-kana soo qabsan kartaa. Markaan qayb marnaba su'aalan ku weydiinaya insha Allah, oon leeyahay micnaha ma fahanteen aan dhahaya. Haddii aadan fahmin waad ila socodsiin kartaa, no problem. So insha Allah soo dhawaada. So waxaan ka hadlaynaa marka middleware maanta. So badanaa waa akrinaa halkan. Express is a minimalistic framework. It doesn't provide everything out of the box. So wuxuu leeyahay Express markii aan fiirino hore u qaadan Express waxay tahay waa framework yar oo iska fudud waaye. So waxyaalo badan ma lahan. Marka sidaa darteed waxaa ku dari kartaa wax la yidhaahdo middleware. Middleware markaan qeexno, example hadda idinka siiyo, quick example oo aan sawirno. So let's actually, where's my drone? Okay, kan ma rabi. Not this one. I don't know why it's not. Okay, dhib malaha. Anyways, meel cad haddaan helno, we could draw on it. Express marka saan camal u samaysan tahay, waxaa weeye waa waxaan ka wadaa middleware-ka wuxuu u samaysan yahay. So bahalkii bedeleen awl waxaan jira meel cad uu ku furayaa. So intaa iska isticmaalayna. So let's say camal waa kana Node projectigaada, waa kana ama serverkii. Serverka marka kan waa server, waxaa ku hoos jiro s aan usoo gaabinaynaa, node ku hoos jiro nodeka. Marka nodekan, sorry about that, mouse ma isticmaala, waxaan isticmaalaya nodeka no aan usoo gaabinaya, node ku jiro. Node marka waxay isticmaashaa Express. So adiga camal request aa soo diraysaa. Requestigaas waxaa camal kaba soo qaad API call. So waxaa leedahay get request camal aa soo diraysaa. Speed garee insha Allah. Get request aa soo diraysaa. Get markaa soo dirto, g aan usoo gaabinaynaa get, wuxuu kusoo celinayaa response uu kusoo celinayaa oo r ah ayuu kusoo celinayaa. Marka waxaa rabta marka inaad dhexda u istaagto. So waxaa rabta markaa request dirto inaad wax ka bedesho requestigaas ama aad hubiso inay wax ku jiraan. So request markaad dirto, waxaan ka wadaa ha get request markaad dirto waa inaad hubisa. Kaba soo qaad camal waxaa rabta inaad ogaato qofka ma wuxuu soo geliyay information sax eh, ma wuxuu soo geliyay wixii laga rabay, muuna soo gelinin. Marka halkaana waxaa u fadhiisinaysaa wax la dhaho middleware. So middleware ema usoo gaabinaynaa, yaa u fadhiisinaysaa dadkii hore usoo bartay React iyo maxaa la dhihi jiray Redux. Redux middleware way leedahay. So waan baranay taas. Middleware marka waxaa wax dhexda ku jiro waaye oo bedeli karo requestiga wixii lasoo diru bedeli karaa, dhexda u geli karaa, wuxuu ka bedelayaa. Kadib wuxuu leeyahay wax la dhaho next, waanu baran doonaa. Waa function caadi ah oo leh next uu leeyahay. Nextiga micnaha waxaa waaye shaqadii waan dhamaystiray, okay, go ahead, hore usii soco waaye. So next uu sameynayaa, kabacdi wuxuu u dirayaa API calladii kale u diraya waxaas. So markii laga hadlo marka middleware waa kaasa, waa saas. Middleware marka wuxuu leeyahay qaybo kala duwan uu leeyahay. Mid waxaa jiro wax la dhaho built in middleware. Built in middleware waxaa waaye middleware ku jiro Node ku jiro ama Express. Express waxay leedahay basic middleware way leedahay ayada laftirkeeda. So markaan dhahno Express way leedahay middleware, waxaan ka wadnaa sida camal get requestiga waa middleware, get waa middleware, post waa middleware, laakiin waa waxaa la dhahaa built in middleware saldhaa kuwan. Middleware waa un function aad wax ku samaysan kartid oo shaqo kuu qabanayo. Third party middleware waxaa ka mid ah sida camal wax yaraan ka taabana cashirka hore, CORS wax la dhaho, CORS. Waa project aad soo download garaysan kartid ama kusoo shuban kartid projectigaada oo aad third party. Third party marka waxaa laga wadaa waa package ama application banaanka ka keentay Oo ku jirin Node, ku jirin Expressna, ku jirin banaankaa ka keentay. Marka way jiraan application noocaase oo dhexda u galaayo, wax ka bedelayo requestigii, kabacdin hore isii gudbinayo. So CORS aan taabanay. CORS haddii aan raadino, CORS waxaa waaye waa cross origin resource sharing. Waxaa weeye waa hab uu browserka uu ku fiirinayo in datada meesha laga soo diray iyo meesha laga codsanayo in isku meel tahay in kale uu fiirinayo. Haddiina jirin taas, error uu soo saarayo. So marka waxaa jira CORS npm. Haddaad dhahdo, waxaa helaysaa package CORS loo dhaho oo loogu talagalay Node, loogu talagalay ama Express, oo kaa caawinayso in aad wax ka bedesho, maxaa la dhihi jiray, endpointiga. Okay, custom middleware nuu jiraa. Hal ama laba custom aan sameynaynaa maanta. Kuwaas waa ina kuwan xooga saarayno. So customka micnaha waxaa waa function adi agooni u samaysatay, kadibna aad maxaa la dhihi jiray, aad wax ka bedeshay requestigii. Waxaan kaloo baranaynaa wax la dhaho Connect JS. Connect JS waxaa weeye waa framework, waa ayada laftirkeeda oo simple leh. Waxaa weeye waxaa la SQL query builder la dhahaa. Meesha adiga SQL ka dhisi lahayd oo zero kasoo dhisi lahayd, waxaa isticmaalaysaa Connectigan. Connectigan u baahan tahay si aad maxaa la dhihi jiray, u dhisto query. Query markaan dhahnana, waxaan ka hadlaynaa database-kii instructionkii ama wixii loo diri lahaa, laga codsan lahaa, sidii looga codsan lahaa yaa query laga wadaa. So query builderka waxaa weeye waa package kaa caawinayso wixii aad ka codsan lahayd database-ka inaad dhisto ood step by step u dhisto. So taasna waan taabanaynaa, waan isla fiirinaynaa sida u shaqayso. Waxaan kaloo taabanaynaa, waxaan fiirinaynaa sida camal ay aan u samayn karno, aan u fiirin karno databaseka waxa ku jiraba. Waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo SQLite Studio oo soo shuban kartaan haddaa rabto. SQLite Studio, spellingkiisan yar qalday. SQLite Studio Windowsna oo isticmaali kartaa, Macna oo isticmaali kartaa. Somehow anigu ii shaqayn waayey, computer Mac aan haystaa. So laakiin waxaa isticmaali kartaa haddaadan haysanin SQLite, computerka kugu shaqaynin Macaada, waxaan isticmaalayaa application la yidhaahdo Table Plus yaa isticmaalayna. Waana fiirinayna, labadaba isku mid waaye, isku waxay sameeyaan, isku shaqay sameeyaan. Okay, ha, so qofka weydiinaya softwareka isticmaalayno, editor markay noqoto VS Code aan isticmaalaynaa. Kuwa kalena haddaan sheegaya SQLite-kan yaan isticmaali doonaa iyo Connectgan. Connectgana waa package, maaha software maaha. Okay, so aan galno marka maanta casharka. Casharka maanta haddaan soo furo, what is it? Inaan furay ahayd kol hore. Casharka maanta waxaa weeye, waa kana casharka maanta. Waa casharkii hore camal, wax saas ma kala duuno. Wuxuu leeyahay oo keliya, maxaa la dhihi jiray, waxaan u sameeyey index.js oo laga dhegeysanayo portiga. Aan soo dhaweeyo. Portiga laga dhegeysanayaa. Port waxaan run garaynaynaa port 4000. Waxaan information kasoo jiidanaynaa meeshan serverka. So waxaan sameeyey meeshii aan awal wixii dhan aan ku sameynayna index, waxaan u gudbiyey server, aan u gudbiyey halkan. Serverkan marka wuxuu sameynayaa, wuxuu habeynayaa, maxaa la dhihi jiray, API-yadii oo dhan uu habeynaya. Waana idin tusi doonaa. Waxaan isticmaalaynaa waxa la dhaho route, taasna waa baran doonaa. Route-ka waxaa weeye waa hab Express ku jirta, waa hab aad ku kala maamuli kartid endpointska dhan. Marka waxaan dhisaynaa backend, waxaan u dhisaynaa maqaayad. No, maqaayad ma aha, waa rating system waaye. Waa hab maqaayadaha lagu rate garayn karo. So maalin dhaweyto aniga xaaska isla socono waxaan ka hadlaynay maqaayadaha Soomaalida waxa lagu rate gareeyo waxaa ka mid ah mooska. So maqaayadda haddina moos haysanin, waxa waaye waa ka kacaya meesha. Marka waxaan dhehaynay sida camal movieyaasha aragteen, waxaa jiro wax la dhaho tomato, Rotten Tomato. Rotten Tomato waxaa waaye website oo movieyaasha ratingkiisa lagu fiirin karo. Rotten Tomato movie inuu khatar yahay in kalaa lagu fiirin karaa. Annaga waxaan isniri website in la sameeyo fiican ama application la dhaho Rotten Banana or something like that, wax noocaas camal ah, si maqaayadaha micnaha rating loogu sameeyo. Marka meeshaas ideada ka imaaday, waxaan iri waxaan baraadinayaba wax aan ka sameeyo backendiga dhalinyarada aan ka tuso example.
So waxaan sameynaynaa rating restaurant backend ayaan sameynaynaa. So muhiimadda waxaa marka halkan waxaa ku jiro wixii restaurant ku saabsanaa ama maqaayadda, ratingkii inta ku jiro oo dhibcihii la siinaayey. Ownerskana waxaa waaye waa maqaayadaha qofka iska leh waaye. Qayb kalaa ka yar maqan oon rabi inaan ku daro oo ah userska, dadka ratingka sameynayo, laakiin ma rabin inaan sii complicate gareeyo. So mid kastana waxaa ku jiro, saa ujeedid, mid kastana waxaa ku jiro wuxuu leeyahay restaurant router iyo wuxuu leeyahay restaurant model. Modelka waan soo marnay. Yaa ii sheegi kara modelka wuxuu sameeyo? Raggii casharka hore u qaatay, modelka muxuu sameeyaa? Yaa xasuusto?
Ustaad, modelka waxaa loogu talagalay, aan cashirka hore ma joogin laakiin waa ku explain garana. Waxaa loogu talagalay schemaha in lagu diyaariyo oo datada si u dhaceyso.
Aad iyo aad. So waxaa loogu talagalay in habka, waxaa loogu talagalay in datada habka loo soo jiidanayo in aad functionna aad geliso, aad kusoo jiidato datada oo database ama meeshii ku jirtaba kasoo jiidato. So modela noogu jira hadda oo horaan usii diyaariyey, maxaa yeelay ma rabin in waqti badan naga qaato. Casharkii hore haddaa rabto waa ku laaban kartaa oo si fiican aan u kala qeexnay. Muhiimadda waxaa waaye waa functionna waaye. So functionkan find aa la dhahaa, micnaheedu waxaa wuxuu ku helayaa maqaayadihii oo dhan. Wuxuu kaloo u yeerayaa database u yeerayaa oon idin tusi doono database intuu ku jiraa, configurationkiisa intuu ku jiro databasekaas u yeerayaa. Wuxuu leeyahay databasekaas waxaa ka raadisaa table la yidhaahdo restaurants. Marka waxaa soo celisaa rowskiisa oo dhan, wax ku jiro o dhan soo celi. So functionka shaqadiisa waxaa waaye maqaayadihii oo dhan inuu soo celiyo. Kan shaqadiisa waxaa waaye hal maqaayad inuu soo celiyo. Halkaas maqaayad waxaad siinaysaa ID. ID markaad siiso wuxuu ku siinayaa maqaayadii aad rabtay. Kuwa kalena sidoo kale. Kan waxaa waaye ku muhiim ah, wuxuu soo celinaya maqaayad markii aad owner siiso. So ownerka waxaa qofka maqaayad iskale. Haddii aad ID-giisa aad u dhiibto qofkaas, maqaayadihiisa oo dhan uu kusoo celinaya. Tanna waxaa waaye inaad maqaayad ku darto. Kanna waxaa waaye inaad maqaayad ka bixiso, cashar horaan ku qaadanay. Kanna waxaa waaye maqaayad inaad update ku samaysaa, wax ka bedesho. So kuwaan horaa u taqanin. Wuxuu ku fiican yahay markay noqoto nodeka waxaa waaye waxyaalahan waxba kama bedelaysid. Markii aan tagna camal ratingka waa isku mid, waa waxba ma ku kala duwno. So soo ma jeedid functionadii oo exactly aan isticmaalaynaa? Waxaan ka bixinaynaa on hal ama laba function sida camalkan ownerka waxaas, laakiin ratingka isku midka waayo. Xataa ratingka maqaayadaa raadin kartaa saan umalaynayo. Let's see, inaan kaas ku sameey ma garanayo. So waxaa samayn kartaa maqaayad ID-geeda gelin kartaa, kabacdi ratingka maqaayadaas oo dhan ku siin karaa. So kaasna function kale waxaa haddaa rabtaan idinkana samaysaan samayn kartaan. Ownerskan sidoo kale waxba kuma kala duwno, exactly same, waxba kuma kala duwno. Markay noqoto routerka, yaa ii sheegi kara routerka ku qabto? Casharkii last time router umaana bixinin, waxaan u bixinay wuxuu ahaa API-yadii ahayn. Yaa xasuusta maxay shuqul isku leeyihiin modelkii markay noqoto API-yada la sameynayo ama get, post iyo put si iskula shaqeeyaan?
Macal datada meesha ku shubaan, kasoo jiidaan markaasna.
Okay, so routerku wuxuu sameynayaa datada wuxuu kasoo jiidayaa model. Modelka wuxuu modelka functionada ku jiro yaa waxaa isticmaalaya router. Kabacdi wuxuu sameynayaa endpoints uu sameynayaa. Endpoints markaa maqasho, endpoints waxaa weeye waa endpoint. Waxaa laga yaabaa inaa ereyadan iskama maqasho, meelaha ka maqasho. Endpoint waxaa weeye waa API URL. Waa API URL kiisa waxaa igu jiro GitHub Copilot, marka suggestions isiinaa maanta dhan. Marka API URL-ka waxaa kaloo la dhahaa kan, waxaa kaloo la dhahaa resource. Okay, resourcena waa la dhahaa. So haddaa maqasho resource, waxaa laga wadaa endpoint aa laga wadaa. Okay, so basically hadda waxaan sameynayna waxaa marka meeshaan kan hore gudaha un sii gelayna, mid kasta ma qorayno, maxaa cashirka horaan ku sameynay. Express aan u yeeraynaa, kabacdi waxaan u yeeraynaa modelkii. So modelka restaurant aan u yeeraynaa waa kana. Waxaan u bixinay restaurant db, aan u bixinay restaurants db. Waxaan kaloo u yeernay mid cusub oo ah inku cusub, waa kana routera la dhahaa. Routerkan waxaa loogu talagalay, wuxuu ku jiraa Express, waa sida camal React. Camal React waxay leedahay router oo ama router DOM ama leedahay. So routeradaas waxaa waaye waa waxay kala jidkii kala leexinayaan basically, sida camal website markaa ku jirto navigationka marba meel aadid, saas camal waaye. So Express waxay leedahay router oo la dhaho dot router. So waxaad samaynaysaa express dot router aa leedahay. Wuxuu kaa caawinaya markaas in aad ku qeexdo API-yadaada halkan Kadibna aad u bixiso router get, aad kabacdina aad export ku samayso. Export ku samaynaysaa, hal file aan iskugu geynaynaa oo la dhaho serverka, waa kana. So hadda waxaan sameynaynaa marka serverkaan habeynaynaa. So aan ku qorno serverka si aan, maxaa yeele kuwaas way noo set up garaysay, way noo hagaajiseen already. So let's write on the server. Let me set up my example. So serverkaan aadaynaa, kabacdi waxaan gelinaynaa serverka halkan, waxaan soo jiidanaynaa Express uu noogu jira already, waxaan soo jiidanaynaa routerada. So inta waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay routes aan leenahay. So waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay const. Soo ma jeedid GitHub Copilot way kasii horumaraya. So midka ugu horeeya waxaa waaye waa maqaayadaha ii suggest garayna maqaayadahan dhahno. Waxaan leenahay restaurant router, restaurant router ama restaurant router, waxaa rabtaa meeshaan ugu waci kartaa. Aniga badanaa hal hal xabaan ka dhigaa, single restaurant router, kadibna equal to maqaayadda routerkeeda. So this will be correct. So restaurant router, so kaasa. Midka labaad sidoo kale wuxuu sameynayaa rating ku soo jiidanaya, isku meesha waaye, soo jeedid. Magaca rabtaa intuu bixin kartaa, kabacdina meeshuu ku jiraa soo raadsanaysaa. Okay, midka saddexaadna waa user uu leeyahay, laakiin user ma aha, waa owner. So waxaan leenahay owner router wuxuu la mid yahay owner router. So kuwana waan iska hubinaynaa, maxaa yeelay GitHub Copilot 100% maa mar kasto, laakiin micnaha wuxuu kasoo jiidanaya meeshuu kasoo jiidanaya routeradii. Routeradii inta marka laiskugu keeno, marka hoos lay aadaysaa. Kabacdi waxaan sameynaynaa instantiation aan sameynaynaa ama Express aan bilaabeynaa. Express habka loo bilaabo, waxaa leedahay variable la gelinaysaa, waxaan leenahay server express and then function ahaana ka dhigaysaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, waxaa la dhihi jiray waa isticmaale, waxaan gelinaynaa JSON aan ka dhigaynaa. So let's say server dot use. Use kana ujeedid waxaa weeye waa middleware waaye laftirkiisa. So middleware waaye. So haddaa maqashid middleware saan camal, usekan waa middleware. So express JSON. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan habeynaynaa API. So API ga haddaan rabno inaan habeyno is very easy, way fududahay. Waxaan leenahay server dot use, kadibna waxaan gelinaynaa API halkan. So waxaan leenahay waxaa rabtaa ugu magacaabi kartaa. Badanaa dadka waxay dhahaan waa API slash, kabacdina meesha aragtid inuu qofka aado. So haddii aan u dayno, basically micnaheeda waxaa waaye haddii uu aado qofka local host 4000, oo halkan 4000 kan, kadibna uu ku garaaco slash API slash restaurant, wuxuu u yeerayaa routerkan, u yeerayaa functionkan ayuu u yeerayaa. Basically waa sida React camal ood lahayd markaad samayso routeka, kabacdina componentigan render garee sidaa lahayd camal waaye. Qofki ka imaada React waxaa waaye component inaad siiso waaye routeka markasto, si uu qofki markii uu aado meeshaas usoo bandhigo wixii. Kabacdi wuxuu noo sameynaya API-ga ratingka. So wuxuu leeyahay slash API slash rating. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, haddaa company weyn ka shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa meeshan inay ku jirto V2 noocaas camal inay ku jirto. Micnaheedu waxaa laga wadaa API-gan versionkiisa labaadaan maraynaa camal ka wadaa. So hadhowdi haddii cusboonaysiiyaan API-yadoo dhan version 3 ka dhigi karaan, laakiin annaga waxaas hadda ma haysano. So we just gonna ownerkan sidoo kale. So hadda everything is set up. Waxaa naga maqan oo keliya qaybta databaseka naga maqan. So hadda haddii aan fiirino inta, haddaan tagno restaurant model, wuxuu u yeeraya wax la dhaho database, mana haysano, ma jiro file la dhaho data, kuma jiro meeshaan. So kaas inaan sameyno waayo. Wax su'aala intaan hore usii soconin? Any question?
Ustaad, halkan marka hore waxaan isticmaalinay server dot get, server dot post, server dot use. Marka maxay qabanaysaana?
Server.use, ha, that's a good question. Server.use waan fiirin karnaa, waxay ka mid tahay express use. Waa router, waxa weye waa middleware wey saan ka hadlaynay. So let me see. So server.use-ka wuxuu sameynayaa waa sida camal routingka front endiga camal waaye, waa Express iska leh, laakiin waa inaad marka hore aad soo sameyso route, inaad soo sameyso saa inaad sidii Aan halkan ku dhehinay inaad dhahdid weye dot router inaad dhahdid, kadibna routerkan waxaa rabtaa ugu magacaabi kartaa. Kan qasama inaad router dhahdo, laakiin markii aan soo dirno, export dhahno oon file kale u dirno, waa in aan usekaas isticmaalno si aan u isticmaalno, maxaa la dhihi jiray, routerkii. So haddii aanan rabin inaan isticmaalno routerka, meeshaan waxaan ku samayn karnaa express. Waxaan samayn karnaa halkan camal, waxaan dhihi karnaa express caadisan, kadibna uma baahnin inaan isticmaalno dot use. So waxaa leedahay inta camal router dot get waa dhihi kartaa. Laakiin hadda inta dhibka ka jiro waxaa marka meel kasta waa inaad ku qeexdo filekii, maxaa la dhihi jiray. So waa inaad qeexdid, maxaa la dhihi jiray, meeshaan meesha hooyada u ah basically. So meesha oo baseka inaad qeexdid. So inta inaad dhahdid waaye, so something like this, const base URL, saas camal inaad dhahdid waaye. File kasta wuxuu noqonaya marka inaad gelisatan, so redundant noqonaysaa, maanta la soo celcelinaya. So ha kaba soo qaadaa company weyn leedahay, waxaa laga yaabaa boqolaalo APIs inaad leedahay, kumanaano APIs kala duwan. So tan waxay noqonaysaa marka shaqo adag ay noqonaysaa in file kasto lagu track gareeyo wuxuu uu leeyahay. Hal meelaa ka wada fiirin kartaa kulligood, hal meelaa ka bedeli kartaa. So saasaa loogu talagalay. Waa un router yar, waa waxa weye, waa maxaa la dhihi jiray, basically waa middleware ay leedahay Express oo loogu talagalay in lagu fududeeyo dhinaca API in la kala habeeyo, la kala organize gareeyo. Okay, so any more questions? Kana waa in siin karaa URL kan, waa ka fiirin kartaa. I'll share it. Wax su'aala? Okay, so halkan waxa meeshan waxa ku jira aanan weli qeexin, aan ka hadlin. Kan waxa weye waa API kale waaye aan sameeyey. API gan waxaa marka haddiina shaqaynin API yashana dhan, haddaa mid qalad aado, 404 ka wuxuu sameynayaa basically waa middleware waaye oo dhahayo haddii uu qofka uu galo website galo ama uu galo API oona jirin, kan soo saar waaye. So waxa weye waa catchkii camal waaye. So errorkan uu kusoo saarayo ku leeyahay ma jiro waxaas. Intii uu kusoo saari lahaa midka defaultiga ahaa oo browserka ama Postman, kanuu kusoo saaraya. So qasama inaad isticmaasho, laakiin waa iska fiicanta inaad sii qeexdo. Su'aala la weydiiyey: muxuu faa'iido leeyahay middlewareka? Middlewareka waan arki doonaa, waan ka hadli doonaa middlewareka, laakiin marka hore waxaan sameynaynaa databasekan aan saarayna. Hadda waa kana file dhan oo middleware noo yaallo oo noogu jiraan wax, laakiin ma taabanayna hadda. Databaseka istaajinaynaa, kabacdina waxaan gelaynaa, maxaa la dhihi jiray, meeshaas. So databaseka haddaan rabna inaan istaajino, file aan sameynaynaa oo la dhaho data folder, data la dhaho. Folderkan gudihiisa waxaan gelinaynaa file la dhaho dbconfig.js. Waa fileka configurationka databaseka aan ku qeexayno. So waxaan isticmaalaynaa wax la yidhahdo Connect. Aan soo shubano Connect. Waa saan idin sheegay, waxa weye waa application yar ama framework yar ka naga caawinayo inaan qeexno databasekii sidii aan wax ugu diri lahayn iyo naga caawinayo. So all we need to do is, hadda waxaan u baahannahay already package.json noogu jiraa, waa kana Connecta noogu jiro. Waxaa kaloo noogu jiro wax la dhaho SQLite. SQLite waxa weye waa database loogu talagalay in lagu baraaweeyo applicationada. Production ma aha badanaa, waa baraaweyn bas waaye, laakiin waa SQL, waa relational database ku shaqeeya, waan arki doonaa. Iyo waxaa jiro Connect Cleaner, isagana waa isticmaalaynaa si aan u nadiifino informationka markii aan delete garayn, markaan ka tirtirayno. Nodemon package waaye loogu talagalay in aan, maxaa la dhihi jiray, serverku automatically noogu bilaabmo. Express noo garanaysan. So all we need to do now is waxa waaye inaan install dhahno waa waxyaalahan dhan. So waxaan leenahay npm install. Error uu isiinaya maalmahan dhan, shalay oo dhan markaan aan hagaajinayay. So hopefully hadda wuu shaqeyn doonaa. Okay, so wuu shaqeeyey. So node module noo soo tuuray, package json noo soo tuuray. Kan marka waxaan sameynaynaa hadda, waxaan soo shubanaynaa, waxaan bilaabeynaa Connect aan bilaabeynaa. So Connect haddaan rabno inaan bilaabno, waa in aan initializing ku sameyno. Website waxaa jiro la dhaho, waan idin siin doonaa, waxaa la dhahay Connect cheat sheet. Connect cheat sheet aa lahaa, micnaha wuu ka caawinaya waxyaalaha ugu muhiimsan oo dhan oo Connect ay loogu talagalay iyuu soo bandhigaya. Waxaa ka mid ah markaan bilaabeyno, so waa kana migration aa la dhahaa. Migration waxa loo dhahaayo micnaheedu waxaa weeye waxaan rabnaa inaan sameyno habkii uu database u dhigan yahay, kabacdina inaan u rarnaa rabnaa databaseka, sida camal SQLite-ka inaan u rarno wixii. So migrationka waxaa laga wadaa wixii aan qornaan raraynaa, waxaan u raraynaa databaseka. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho seed, seeding or seeds. Seedska waxaa laga wadaa waxaa weeye waa informationkii aan qornay, waa idin tusi doonaa, yaan u diraynaa databaseka. Kan waxaa waaye databaseka waxaa u sheegaysaa in aan structurekii ama habka wixii loo dhigi lahaa tableadii wixii aan sameynay. Kana waxaa waaye information cusub yaan gelinaynaa databaseka, oo information caadi oo annaga aan qornay aan gelinaynaa. So marka ugu horeysa waxaan leenahay connect init. Connect init bes maahan oo laakiin waa inaad dhahdo npx, inaad dhahdo waa npm ma ahayaa, npx waan idin qorayaa. Tanaa iloobina, dadka badanaa way ku qaldamaan. Npx connect, npx connect init. Connect ma shaqeynaysa adoon npx dhihin. Okay, so waxaan leenahay npx connect init. Wuxuu noo sameynaa file la dhaho connect, iyo inta nooga sameynaya automatically. Markaasa connect file uu noo sameynaya. Connect filekan waxaa ku jira just waa setup already noo sii sameeyey, soo jeed, automatically asaaba noo sii sameeyey. Adinka uma baahnayn waxa inaad ka walushaan, anaa hadda sii setup gareynayo. Homework markaad sameynaysaan automatically waxa idiin samaysan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa inaad fahantaan connect waxay sameynaysaa, waxay nagu xiriirinaysaa database. Hadda meesha saa ujeedid waxay leedahay meeshaan waxaa laga wadaa. Also kan waan tirtiraynaa, waxaan dhan mid cusub aan gashanaynaa aan hore u sameeyey. Waxaa laga wadaa development, waxaa laga wadaa markaad dhisaysi wax, wuxuu isticmaalayaa database la yiraahdo SQL 3. Wuxuu connectionka filekana waxaa waaye waa meesha uu gelinayo databaseki information ku jira, meesha uu gelin lahaa waaye filekan. Staging waxaa waaye waa stage kale, waa ama hab kale, waa sida camal marka aad application dhisaysid, waa inaad marka hore aad dhisto, kabacdi meel lagu baraaway aad geliso, kabacdina productionka aad geyso ama meesha ugu sarreyso oo dadka isticmaali lahaayeen. Kabacdina waa kana production, waa kana. So stagingkana waa kana, Postgres inta ku qoran laakiin ma isticmaalayno. Productionkana waa kaas, Postgres uu leeyahay. Sababta un lahaa SQLite waxaa loogu talagalay in wax lagu dhiso bese, waa kana developmentig bas uu ku jiraa, kuma jiro stagingka iyo productionka. Annaga production iyo staging waxaan ma sameynayno, micnaha waxaan sameynaynaa bas developmentig bas aan ka shaqeynaynaa hadda. So don't worry about waxyaalaha kale. Okay, so wax annaga aan soo copy garaysano. So let me go to projectigi aan hore u dhisay, which is this one. Just waxaan aadayaa connect. Just waxaan soo copy garaysanaya wax ku jiro dhan si aanan dib ugu qorin wax dhan. Basically waa un waxaan isticmaalanaa database la yirahdo SQL3 3. Waxaan isticmaalaynaa failasha oo database waxay galayaan halkan file la dhaho .db3. db3 ga meel kasta kuma furi karto, waa inaad ku furto SQLite Studio softwareka aan idin tusayay, aan ka hadlaynay. Waa kana SQLite Studio softwarekana computer kusoo shubta. Waxaa micnaha failashii databaseka yaad furaysaa, habka u furaysidna waa kaas waaye. Wuu noo sameynaa automatic, asaa noo sameynaa filekan. Kadibna wuxuu sameynayaa settingkan uu leeyahay, waxbaa ka walwalin settingkan qasab inaad taqaanid. Migrationkan asaa automatically sameynayo. Migrationkan waxaa waaye waa meeshii ay ku jireen wixii tableladii habka u dhignaan lahaayeen. Waan idin tusi doonaa tablelada habka u qeexayno. So waa inaad dhahday table hebel maqaayadda waxay leedahay magac, waxay leedahay kan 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 kan, waxaana leedahay maxaa la jira ratingka wuxuu leeyahay kan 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 uu leeyahay. So and then seedkana waxaa waaye data annaga aan leenahan sii gelinayna automatically. So hadda intaa markaan sameyno, waxaan u baahana bes inaan dhahno go back to connect. Waxaan u baahannahay inaan dhahno migration. Okay, so inaan dhahno waaye, let's see, waa inaan sameyno file inaan sameyno. So inaan dhahno migrate make file, magaciisa aan bixinaynaa. Okay, so fileka micnahiisa waxaa waaye waa filekii ku jireen wixii tableladii oo dhan ku jireen waaye. So waxaan leenahay npx, and sorry about the bahasha dhan is squashed waaye.
Okay, so waxaan leenahay npx connect migrate make, and the file magaciisa u bixinayna. So waxaan leenahay camal something like waxaan leenahay restaurant camal aan leenahay restaurant. Okay, so asaa automatically sameynayo, wuxuuna ka sameynaya meeshaan gudaheedu ka sameynaya, data ka sameynaya. So hadda haddaan run dhahno, folder wuxuu sameeyey la migration, kabacdina wuxuu sameeyey file uu number badan geliyey, kabacdina restaurant geliyey. Filekaas haddaan fiirino, let me zoom out, sorry. Filekaas haddaan fiirino, waxa kuma jiraan. Waxaa ku jiro function la dhaho up iyo function la dhaho down. So labadan function yaa qiyaasi karo sababta aan u isticmaalino qiyaas ahaan? Okay, slow down yiri qof. Okay, I will slow down, inshallah. I'll try to slow down. Okay, so go ahead. Qof aan rabin inuu hadlo miya? Okay, so waxaan sameynaynaa marka kan upkan waxaa laga wadaa database u diraa laga wadaa wixii oo micnaha dir failasha waxaa dirtaa tableadii dir. Downkan waxaa laga wadaa kasoo deji, so databaseka ka tirtir waay, basically kasoo tirtir databaseka. So waxaan sameynaynaa marka is very kan marka waxaan ku qeexinaa tablekii aan ku qeexinaa meeshan tableadii aan ku qeexinaa. So waa garanaysaan database suu u shaqeeya, intiina badan waa maqasheen database wuxuu yahay. So let me aan idin tus example, look for a page empty. So mouse na ma hayso, so wax badan ma sawiri karo, but I'll try. So database wuxuu leeyahay table uu leeyahay, siba relational database wuxuu leeyahay table ama waxay leeyihiin meel wax lagu qeexo. So table waa kana, sida camal waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, Excel file camal waa. Excel fileka haddii aad isticmaasho ama Excel, Microsoft Excel, waa uun sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay waxaa la dhaho rows iyo columns wax luu leeyahay. So rowska waxaa kuwan oo dhabac dhabac u yaallo, columnskana waxaa kuwan taagtaagan, waa tiirarka waa. Okay, so columnskan camal waxaa dhihi kartaa ID, waxaa kaloo dhihi kartaa name meeshaan kala lahaada. Inta waxaa dhihi kartaa something like, waxaa dhihi kartaa created, maalinkii la sameeyey wixii. So markii aan marka aan run gareyno wixii datada aan run gareyno, intuu gelinaya data cusub, data kale intuu gelinaya, maqaayad cusub, maqaayad kale, maqaayad kale, mid kastana ID gooniyo u sameynaya automatically. So taas waa marka waxaan ka wadno markaan ka hadalnayno database, markaan ka hadlayno ama tablada, saasaan ka wadnaa. So hadda waxa kaliya u baahana marka waxaa waaye inaan qeexno exactly tableadii inaan inta ku qeexno. So waxaan sameynaynaa marka inta waxaan ku qeexina, marka ugu horeyso waxaan leenahay return aan leenahay inta. So functionka waa function iska caadi ah. Return aan leenahay, wuxuu soo celinayaa, saa ujeeda hadda already sii sheegay, connect schema waxa la dhaho. Connect schema waxaa waaye, schema haddaa maqasho, schema waxaa waaye camal waxaan hadda sawirayna schema waaye. Schema waxaa waaye hab wax u dhigan yihiin. So haddii aan ku dhaho kaba soo qaad, let's say maqaayadan hadda tablekan schemadiisa waxaa waaye waa ID, name, created, laakiin information oo la garan karo kuma jiro, maqaayad magaceeda kuma jiro. So kaasaa schema laga wadaa. Schema waxaa habka wax u dhignaan lahaayeen laga wadaa. So waxaan leenahay marka inta connect dot schema, connect dot schema aan leenahay. Kadib waxaan soo celinaynaa, waxaan leenahay connect dot schema waxay leedahay wax la dhaho function la dhaho create table. Create table ay leedahay. So lineka labaadaan tegina, waxaan leenahay create table. Marka meeshaan waxaan gelinaynaa tableka la sameyn lahaa. So tableka magaciisa inaad gelisid waaye oo exactly saa u rabtay. So inta waxaan leenahay camal ma sameynayna restaurant, marka hore waxaan sameynaynaa owners table la dhahan sameynaynaa. Ownerska marka tableka marka magaciisa waa soo gaabin kartaa haddaa rabtid. So maanta dhan inaad dhahdid owners, owners inaad dhahdo khasab maaha. Just waxaa u samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa comma, waxaad leedahay TBL camal oo soo gaabin kartaa. Kabacdina arrow function aad furaysaa, waa callback function dadkii hore u yaqaanay. Callback functionkan gudihiisa yaa waxaa ku samaynaysaa tablekii qaybihu ka koobnaa. So namekii, magacii, maxaa la dhihi jiray, ID-gii, wixii oo dhan intaa ku qeexaysaa. Okay, and so far any question, wax su'aal?
Ma rabin inaan gudaha usii galo kabacdina aad ku wareertaan. So appkan wuxuu sameynayaa tablekaan sameynayno yuu database u diraya. That's it, intaas laa shaqadiis. So markaan command hadda halkan ku run garaynaynaa oo connect ah, waxaan leenahay migrate, u dir, micnaha rar wixii tableka rar, wuu raraya, database ku geenaya. So waa inaan u sheegno marka qaybuhu ka kooban yahay. So kan waxaa marka columnska hadda ka hadlayna waaye. So waxaan leenahay, waxaan soo jiidinaynaa magacaan, waxaan leenahay TBL.
Schemada ah.
Kan waa schemada hadda waxaan sameynayna waaye.
Tableka schemadiisa hadda ma samaynayna?
Haddaan sameynaynaa, laakiin waa schemada haddaa rabto inaan kuu sawiro oo kuu sawiri karaa. So schemada hadda kan camal waa restaurant soo qaad. Ma hayo qalin aan ku sawiro wixii oo dhan, laakiin kaba soo qaad kan waa restaurantiga waaye. Wuxuu leeyahay restaurantiga marka haddii aan ku laabano, ma hayna hadda actually korka ma hayno informationka dhan. Waan samayn karnaa information cusub, waan samayn karnaa, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ID, magaca maqaayadda, waxaa kale oo ka mid ah ownerka ID-giisa iyo kaba soo qaad waqtigii la sameeyey, created, updated. So saasaan u sameynaynaa. So schemada taas waa waxaan samayn karnaa haddaa rabtaan mustaqbalka gudaha usii geli karnaa, laakiin waqtiga aad noogu yar. Usually project waxaan ku dhamaynaa 2 saac. Oo maanta cashirkan wuu badan yahay. Dib aa ugu laaban kartaa videogan oo daawan kartaan haddii aad ku yar wareertaan. Information kalena waa idin siin karaa, laakiin Connect hadda ayadaa samaynaysa schemada. Intaan ku decide garaynaynaa ku yaan ku sameynaynaaba. So markaad dhahdo table kan TBL ka waxaa loo soo gaabiyey ownerkana loo soo gaabiyey, basically yaa loo soo gaabiyey. TBL ka waa tableki waayo. TBL kan waxaan siinaynaa wax la dhaho, also tan haddaa rabto inaad ogaato waxaan wax yihiin, waxaan siinaynaa increment ID. Basically inta waxaan leenahay ID-ga waxaa ka dhigtaa mid soconayso keligeed, ha iska socoto. Micnaha incrementska waxaa waaye automatically ID cusub ha sameeyo. Midka hore one hadduu sameeyo, two ha sameeyo, three, micnaha laguma soo celcelin kara ID-ga markaas. So taasay naga caawinayso automatically. Marka Connecta taas noo sameynayso waxaas. Connect website-kooda haddaad tagtana wuu leeyahay wixii oo dhan waa ka helaysaa. Let's go back, we go to their website. Waxaa ka helaysaa schemada habka loo dhisi lahaa, waxyaalaha kala duwanaa samayn kartid, milyamaad waxaa ka buuxo. Soo jeed qasama inaad kulli fahanto. Waxyaalaha ani ka hadla haddaa fahanto waa you good to go. Okay, so waxaan ku daraynaa marka columns kalaan ku daraynaa. TBL name waa u baahannahay. Soo ma jeed hadda nameka wuxuu siiye waxa loo string. Soo ma jeed stringiga waxaa weeye waa xaraf, micnaha waxaa weeye just waa ma aha number, ma ahan kooda. Waxaan kaloo siinaynaa email ma siinayno, waxaan siinaynaa maqaayadda location aan siinaynaa. So waxaan leenahay tbl.location, meesha ay ku taalo maqaayadda. Waa actually inaan inta sameyno waa ma aha location ma dhehno, waxaan leenahay string aan ka waday location. Locationkana waa saas. Waxaa kaloo dhigi kartaa haddii aad rabto in aad ka dhigto, kaba soo qaad kan camal, haddaa rabto inaad ku qasabto qofka in uunan ka boodin, waxaad dhigi kartaa not nullable. Tan waxaa kasoo qaadan kartaa Connect website-kooda ka heli kartaa habka tan loo sameeyo. So, kuwo badanaa kusii daba xiri kartaa marka daarti. Kuwaana sidoo kale kuwo badanaa kusii daba xiri kartaa. So taas markaa sameyno, actually
Kuwo badan oo functiona miya maal, sida required oo kale?
Ownerka waa kan ya emailka.
Kuwo badan oo functiona.
Function waa waxaan ahaa oo Connect noo sii samaysay.
Maya, kuwo badan oo functiona ama kusoo daba xiri kartaa not nullable meesha markaa dhahday, haddana dot required camal.
You click waa helaysaa. Waxaa kale oo jiro unassigned wax la dhaho, unassigned mid la dhahaa jiro. Way badan yihiin. Waxaa listiga waan ku siin karaa. There's a long list of them, waan siin karaa. Connect
Waa fahmaa, just waxaa rabay inaa wax lagu soo daba xiri kara inaa ogaado.
Aha, waa lagu soo daba xiri karaa waxyaalo badan. Kan waa ownerka, waa maqaayadan u malaynahay. Ownerka waa email, wuxuu u baahan yahay email ownerka iyo laba wax kalaan ku dareynaa oo ah table. Waxaan leenahay tbl dot waqtigii la sameeyey waxaan. So waxaan leenahay string created aan leenahay, waqtigii la sameeyey. Automatically waxaan gelin karnaa data. Hadhow adi marka aad sameynaysa waxaad samayn kartaa tan, waxaa ka dhigi kartaa, waxaad raadin kartaa midka loogu talagalay oo taariikhda ah, kabacdi automatically taariikh uu sameynaya. Intana waxaan ku daraynaa updated. Intaasna waa labadaas ugu muhiimsan. Kana waa qaladnay, tbl lebis waaye.
TBL. Okay, so hadda ownerkii tablekiisa waa diyaar, intaas le waaba. Waxaan kaloo ku daba xiri karnaa maqaayadii aan ku daba xiri karnaa. So restaurant ku daba xirnaa, waa kana unoo sii sheegaya GitHub Copilot. Maqaayadaan kusii daba xiraynaa. Maqaayadda marka waxaan sameynaynaa, let's close it, soo xirno. Maqaayadda marka ayadana waxay u baahan tahay waxyaalo waxa same thing le, waa isku mid kale, waxba kuma kala duwan. So tbl dot increment uu leeyahay, dot increment. Kan wuxuu naga caawinaa maanta inaan qoro qasab maahan. Increment id, incrementiga qofkan fahansanaya waa just waxa weye waa automatic id waaye, ID cusub noo sameynaya. Magacaan u bixinaynaa waa maqaayadda magaceeda. Waxaan u bixinaynaa addresska, location aan iska dhahno. Kadibna waxaan u baahanaa bese. So saa og tihiin marka maqaayad kasta waa inay lahaato owner, soo maaha? So habka iskula xiriirin lahayn ownerka iyo maqaayadda halkan waaye. Waxaa la dhahaa midaan foreign key aa la dhahaa, foreign key. Waana baran doonaa markii aan baranayno SQL baran doontaa foreign key. Foreign keyga xataa sawiraan kasoo qaadan karnaa. Foreign keyga waxaa laba table markaa isku xiriirinaysid. So hadda kaba soo qaad kan camal, it's not too big, wax weyna u baahannahay. Let's see example kan. Where is it? There's sawirka hadda arkayna to let's go back. So kan haddii aan soo dhaweeyo, waxaa arkaysaan halkan customer iyo orders aan haysanaa. Customerska waxaa waa dadkii macaamiisha waaye iyo waxay order garaysanayeen. So qof kasta waa order kasta waa inuu leeyahay customer inuu leeyahay waa. So haddaa maqasheen waxaa la dhaho many to many or one to many, haddaa maqasheen saana laga wadaa. Micnaheedu waxaa waaye orderska waxay la xiriiraan customers, laakiin customerska orderska lama xiriiraan, right? Customerska leh orders, orders ayaga customers ma laha. Micnaha ma qaadi kartid ID orders, customers ma dhexgelin kartid. So waxaa soo qaadaysaa ID-ga ama ID-ga customers, waxaa gelinaysaa orders aa gelinaysaa. So kan camal waxaa la dhahaa foreign key la waa relationshipki laga hadlaayo waaye. Haddaa maqasho relational database, haddaa maqasho meeshaan waa waxa laga hadlaayo, waa tablada si iskula shaqeyn lahaayena laga wadaa. Foreign key aa la dhahaa. Marka waa aqrin kartaa more, and I'll send you a link about foreign keys. What's a foreign key? Markana muhiim waaye foreign key inaad barato haddii aad database rabtid inaad ka shaqaysid ama wax rabtid inaad ka bedeshid. Waa ku qasbanta inaad taqaano foreign key wuxuu yahay. Waana su'aalaha ugu horeeya la weydiiyey interview markaad gelaysid ama dadku weydiinaya wax, waxaa lagu leeyahay foreign key maxaa laga wadaa yaa lagu leeyahay, waa inaad sheegi karto. Okay, so haddaan ku laabano projectiga, marka foreign key aan sameynayna tan. Marka tan easy waa. Marka waxaan leenahay keliya tbl dot, waxaan leenahay integer number waaye, integer. Integerka waxaan ka dhigaynaa owner ID, owner ID aan ka dhigaynaa. Micnaheedu waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay tableka restaurant waxaa soo jiidataa ID-ga. Markii aad samaynaysid maqaayad, markaad samaynaysid, waa in aad soo jiidato owner hore u jiray. Marka orderku waa inuu hore u jiro waaye, in uu hadduuna jirin ma shaqaynayso maqaayad, ma samayn kartid markaas. Kabacdina waxyaala kale aan ku xiriirinaynaa inaan hubinno in aan la xiriirinay. So waxaan leenahay dot unassigned, inaanan horay loogu xirin laga wadaa. Unassigned, not nullable is okay. Not nullable waa garanaysaan, macnaha inuunan empty ahayn ama unan wax ku jiraan waa qasab. Laakiin mid ugu muhiimsan waa tan waay. Waxaa la dhahaa dot reference aa la dhahaa. Reference, let me aan soo xuso spellingkeeda. Reference, referenceigan marka micnaheedu waxaa waaye, waxaa laga wadaa ID-gan yaa iska leh, tablekee iska leh laga wadaa. So tablekana waxaa u sheegaysaa, waxaa leedahay yaa iska leh ID-gan, waxaa u sheegaysaa qof iska leh, waxaa iska lahaa leedahay. Marka halkan referenceiga waxaa kasoo jiidataa ID-ga ku jiro yaa laga wadaa halkan ku jiro. Waxaa kaloo jiro function la dhaho in table, in table owners. Meesha ugu sheegaysa marka tablekan restaurant yaa iskale horta ID-gan owner ID la tableka iskale, waxaa iskale tablekan ownerka la.
Tama marka badanaa dadka tani ku confuse garaabaan waaye. Any question? Su'aal? Wax su'aal? Kuwaana markay bataan lineka labaada gelin kartaa, dhib ma laha. Just like that, isku daba xiriirin kartaa. Okay, like that. So mar kastoo aragtid wax foreign key badanaa wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo noocaan u leeyahay. Hal waxoo kalaan ku dareynaa oo ah haddii kaba soo qaad la tirtiro ownerka, maqaayadana waa in la tirtiro waa basically, maxaa yeelay ownerka maqaayadda isku xiriiraan. So tan waxaan leenahay dot on delete. Haddii markii la tirtiro maqaayadda, haddii la tirtira, waxaan ka wadaa haddii la tirtiro ownerka, cascade. Cascade waxaa laga wadaa usii gudbiyaa laga wadaa cascade. So CSS ka waa maqasheen, cascading style sheet waa sii gudbis waaye cascadeka. Micnaa usii dir tirtirka waxaa sii tirtirtaa maqaayadana tirtiraa laga wadaa ownerka haddii la tirtiro. Intan waxaan leenahay dot on update. Markii wax laga bedelo data, maxaa la dhihi jira, ownerka, maqaayadana in laga bedelo waa wixii. And also kan uma baahni marka waxaan inaa udhexaysiina. Alright, any question? Wax su'aala? Intaas la waa foreign keyga. Okay, so
Macalin, asalaamu calaykum. Waxaan u baahnaa inaan ku weydiiyo, database ahaan miyaan u isticmaalnaa imika connectkan?
Connectigan wuxuu naga caawinaa inaan databaseka la xiriirno oo aan u dirno information. So databaseka meesha annaga aan geli lahayn, waxaa kaloo samayn kartaa databaseka. Kaba soo qaad kan camal hadda database waaye. Wuxuu leeyahay kaba soo qaad waxaa kaloo jira kuwo kaloo badan oo databaseka ku access garan kartid. Adaa meeshaan manually waxaa ka samayn kartaa table haddaa rabtid. So waxaad dhigi kartaa add table, table cusub ku dar kan, ama waxaa isticmaali kartaa SQL isticmaali kartaa, SQL create table, SQL caadi isticmaali kartaa. Annaga meesha SQL aan isticmaali lahayn waxaan isticmaalaynaa JavaScript aan isticmaalanaa. Waa isku meesha un. Kan hadda waa ina tus kara exactly SQL si loogu sameeyo tan. So kan SQL Ha, kan SQL waxaa basically waa kan waa create table, columnskan u samaysaan leewaa.
Aad baan ku fahmay macallin, waa mahadsan.
Haddaa SQL hore u taqaanay, saan camal laga wadaa. Okay, comment aadan ku sameynaynaa. So exactly saan camal leewaa anagoo sameynayna, laakiin JavaScript aan ku sameynaynaa si qofkii hore JavaScript yaqaan way u fududaanaysaa. Create table, tableka magaciisa waa restaurant, column one waxa weeye waa kana column one waa ID, data type waxa weeye waa incrementiga waaye ama string waaye, saas camal. Okay, oo JavaScript baan ku sameynayna. Any questions? Su'aalo kale? Okay, so rating kana sameynaynaa quickly ama waxaa noo sameynayo GitHub Copilot automatically. So ratingka waxaan gelinaynaa oo keliya wuxuu leeyahay increment uu leeyahay, rating ID uu leeyahay, oo number meesha laga rate garanayo. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, foreign key oo restaurant ah. Micnaheed waxaa laga wadaa maqaayad kasto ratingkeeda waaye laga wadaa. Kadibna intaan kale. So exactly already uu noo sii sameeyey, taas u baahneen. Okay. So intaan we're done, waan ka dhamaanay hadda. Markay noqoto tablada si loo sameeyo migrationkeeda, migrationka inaan sameyno waaye, laakiin tabladii si aan u sameynaynay waa naga dhamaatay. So hadda migration waan sameyn karnaa marka. So haddii aan save dhahno kan oon ku laabano commandska meeshay ku jireen, waxaan raadinaynaa, waxaan leenahay connect migrate latest. Waxaa rartaa wixii ugu dambeeyey rar. Waxyaalihii hadda aan sameynay waxaa u rartaa databaseka u rar aan leenahay. Laakiin su-aasha waxaa horta database ma haysano? Ma haysano. So automatically asagaa noo sameynaya, halkaan kusoo daraya. Meeshuu ka keenayana waa connectigan, waa connectigan waxa kala habeenaya filekaanu sameynaya marka. Okay, npx I see comment dad soo diray. Ah, connect muxuu qabanaa la'aantiisa? Qofa wuxuu yidhi connect la'aantiisa la iskuma xiri kara miyaa? Haddaad JavaScript isticmaalaysid sida Node camal, habka cusub oo loo sameeyo waa samayn kartaa adigoon connect isticmaalin. Shaqadun baa kugu badnaanayso bese, that's it. Intaas le waa shaqadun baa kugu badnaanayso, structure ma lahaanaysid oo adigaa u baahnaanaysa inaad heshid wixii Laakiin Connect already way kusii samaysay. Waxaa kale oo jiro Connect, waxaa la ah alternativeka ama waxa kaloo isticmaali kartid waxaa ka mid ah Sequelizer in la dhahan jeclahay. Sequelizer, Sequelize, ha, Sequelize waxaa la dhahaa JS, waa waxaa la dhahaa Sequelize ORM aa la dhahaa. Kan waxaa waa kan ugu khatarsan waay. So haddaa rabtid inaad project weyn dhisto, Sequelize kana isticmaali kartaa meesha aad ka isticmaali lahayd Connect. Connect waxay ku fiican tahay, way ka fududahay Sequelize in many ways. Sequelize wuxuu u baahan yahay setup fara badan u baahan yahay, laakiin waa sida camal Sequelize, sida camal waxaa waaye Redux camal waaye. Connectna waxaa camal sida camal Context API camal waaye, right? So saasay kala duwan yihiin. Sequelize kana waxaa ORM waxaa laga wadaa object mapping. Let me see. So waxaa object mapping micnaha waxaa laga wadaa basically JavaScriptigii waxaa ku dhistay object model. Object waxaa laga wadaa, let's see, inaan ku qoran what is object. Let's see. Object model basically. Wax magaca R-tan waxaa waaye waa, I think waa relational, I think inay u taagan tahay. Basically waxaa waaye just on mapping, micnaha JavaScript waxa ku qortay iyo wixii database ku jira isku habeynaysa on. Okay, so hadda haddaan run garayno commandiga, marka commandiga waa naga tirtirmay, so we have to go get it, laakiin waan qori karnaa caadi. So waxaan dhihi karnaa connect make migrate latest, I think inuu yahay. Meeshaan ku laaban kartaa cheat sheetkan, markasta aad ku caawinaysaa. Migrate latest. Aniga maba xifdiyaba waxba, just halkaas lay ku laabtaa markasta. So hadda wuxuu sameynaya wixii aan qornay iyo wuxuu u dirayaa database ku sameynaya. So wuxuu leeyahay patch one run one migration. One migration wuxuu ka wadaa filekan yaa la sameeyey ka wadaa waxaan u sameynay database aan ka dhignay. Give me a second. Okay, sorry about that. So hadda wuxuu sameeyey marka migration, uu raray informationkii database uu noo sameeyey. Hadda waa furi karnaa marka databasekaas. So haddii aan furanno, adinka waxaa furan kartaan haddaa rabtid Sequelize Studio, SQLite Studio furan kartaa. Waxaa sameynaysaa oon soo furanaysaa, ani waxaan sameynaa mid cusub aan sameyn karaa. So let's create a new connection. Waxaan dooranayaa Sequelize, SQLite. Waxaan dooranayaa fileka meeshuu ku jiro. So magacaan u bixinaya waxaan leenahay rest, aan iska dhahno rest, restaurant u taagan tahay. Meeshaan database pathka waxaan dooranaynaa fileka hadda aan sameynay. So if we go back, cashirkan ma ahan kan, waa kii hadda aan kii waxa waaye oo exampleka lecture data and then rest, waa kaasa db. So waxaan leenahay save waan dhihi karnaa, save wakaasa waan meesha noo gelinaya. Double click haddaan ku sameyno wuu furayaa. So hadda haddii aan isku dayo inaan soo dhaweeyo, I'm not be able to do it. Zoom it full. Okay, meeshaan ya ma soo dhaweyn karo. Ma aragtaan dhinacan bidixda soo ma jeedo? Waxaa ku jira table la dhaho owner, waxba kuma jiraan. Table la dhaho ratings, waxba kuma jiraan. Iyo table la dhaho restaurants, waxba kuma jiraan. Kuwan kalena waxaa weeye waa migrationkii, informationkii waa migrationka. So hadda saa ujeedo tablada automatic uu noo sameeyey. Wixii hadda aan sameynaynin waa kuwana: ID, name, location, owner ID, created, updated, right? Wax information kuma jiraan hadda, laakiin waa ku dareynaa. So hadda haddii aan ku laabano oon dhahno, waan ka tirtiri karnaa. Hadda waxaan command bis aan run garaynayna, hal command wuu ka bixinaya waxaas. So waxaan leenahay tii hadda aan run garaynay, waxaan leenahay roll back. Roll back micneheedu waxaa waaye dib ugu soo celi waaye, soo rar. Haddana haddaan run garayno roll back, ku laabano databaseka, refresh aan dhahno, let's say refresh. Okay, some problem aa soo baxay. Roll back did not return a promise. Okay, oh, okay, oh, okay. Yaa ii sheegi kara sababta ahan noo shaqeyn waaye balkan? Yaa qiyaasi karo? Haddaay markaan bilaabeynay connectigan waxaan ka hadlaynay, waxaan leenahay labo function. Mid la dhaho up, midka waxaa waaye markaad dirayso oo database ku dirayso wax. Mid kaloo down la dhahana waa haysanaa, waa kana. Downkan waa rollbackaas ku shaqeeyaa, right? So inaan u sheegno tablada uu soo dejinayo oo kasoo bixinayo databaseka, right? So intana muhiim waaye in aa ogaatid habka uu u shaqeeyo. Tan wuxuu sameynayaa, it will, okay, wuxuu u tir sida ay u kala hooseeyaan, sida u kala hooseeyaan u kala tirtiraa. Hoosu kasoo bilaabayaa. Marka waxaa u baahan tahay midka aan lagu tiirsanayn. So hadda owners waxaa ku tiirsan restaurants oo wuxuu leeyahay foreign key uu leeyahay. Waxaa la rabaa marka midka aan lagu tiirsanayn loo hoos mariyaa. Aniga xataa mar qaarkood waan ku wareeraa taas, so make sure inaad fahantid. So waxaan leenahay return connect schema. Intiinu sameeyay ahayd, yeah. So okay, so yeah, you're right. So wuxuu leeyahay function waxaa jiro la drop table if exist. Table hadduu jiro tirtir. Drop haddaa maqasho dhinaca database waxaa laga wadaa tirtiraa laga wadaa. Tableka kale waxaa weeye restaurantska, tableka ugu hooseeyana waa ratingka. So wuxuu sameynaya marka ratingku ka bixinaya meesha, restaurant ka bixinaya, kabacdi owners ka bixinaya. So save haddaan dhahna kan, inaan soo xirno, I guess. No, okay, good. So save aan leenahay, kabacdi commandka haddaan run garaynaynaa, rollback. Already wuxuu leeyahay waa sheekadaas way jirtay. I mean, refresh aan kadaa. So hadda ma shaqeynaa, waa inaan dhahno marka hore latest inaan dhahno waaye. So commandiga hore aan run garaynaynaa, error noo keenay. Okay, so here meesha waa marka meesha aad u baahantay inaad marar qaarkood aad ku wareereysid, error noocan aa kusoo baxay, laakiin waxaa la aqriyaa mid ugu hooseyso. Wuxuu leeyahay tableka la yidhahdo owners wuu jiraa already, waana run, wuu jiraa. Marka ma la gelin karo mid jiro, lama samayn karo table hore u jiro lama samayn karo. Marka waxaan u baahnaa annagaa qaladka sameynay inaan manually tirtirno waa. So inaan caadi inaan tagno inta delete aan leenahay. Okay, kana delete, refresh inaan dhahno waa si usoo baxo. Kana delete aan leenahay. Okay, refresh, discard. Oh, okay, delete. Muxuu u baahan yahay? Oh, kan hoose inaan kasoo tirtirno. Wuxuu leeyahay foreign key ku xiran. Delete ama drop baan dhihi jira. Let's see. So let's refresh. Waxay noqonaysaa in aan zero kasoo bilaabno. Let's delete the whole database ka dhan aan tirtirno. So waxaan ku laabanaynaa baalka aniga laftirkayga ugu cusub yahay. So let's close it. And database kan we're gonna delete it. Okay, aan run gareyna mar kale. Actually inaan dhib malaa inaan sameyno qasab maaha. I don't think inuu noo shaqeynayo. No, ma shaqeynayo because waxaan u baahnay inaan kan tirtirno database kan. So delete aan leenahay. Waa inaan run gareyno kii ugu horreeyey oon se dhahaynay make migration. No, latest. So latest aan run garaynayna. Hadda wuu shaqeynaya because database inta ku jiraan tirtirnay. Haddaan kan ku laabano, we have to do the whole thing again. And then I think kan inuu ahaa, hopefully, lecture data. Okay, so hadda markaan magacaan bixinaynaa rest aan leenahay, save, open. Oo kuwaasa tablada ku jiraan. Okay, tablada waa ku jiraan. Hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay roll back aan leenahay. Hadda roll back waa inuu ka tirtiro marka. So hadda refresh markaan dhahno waa ina tabladaas owner, rating, restaurant meesha ka baxaan. Soo jeedid? Any question, wax su'aala? Any questions?
Okay.
Maala xagee kaaga furan yahay databasekan? Xagee kaaga soo furan? Xagee kasoo furatay?
Database-kan waxaa soo jiidan kartaa application la dhaho Table Plus. Aniga Mac computer haystaa. Table Plus aa soo jiidan kartaa.
Ah, okay. Sida Canvas oo kale miya?
Canvas ma garanayo.
Ka oo node-ka ay leedahay Canvas la dhahayo waxaa jirta asiga sidan wuxuu leeyahay visualization uu leeyahay sidan camal oo kale ah xoogaa.
Ah, kan visualization database waaye. Also waxaa soo jiidan kartaa SQLite kan, SQLite Studiogan. Anigu ii shaqayn waaye, computerkayga maybe una compatible ku ahayn, like isku mid kale waaye, same thing ay sameynayaan. Waxaa kaloo dhigi kartaa just SQL. Yeah, go ahead.
Ah, waxaa ku weydiin rabay tusaalahaan oo kaleeto MySQL oo toos PHP waa lama caamili karaa, soo maha?
Haa, taas waa la macaamili kartaa, laakiin hadda PHP ma sameynayno. Laakiin haddaa PHP sameynayso waxaa u baahan tahay
No, PHP waxaa node-ko kaleeto camal inta badan waxaa isticmaali jiray MongoDB.
Oh, okay. MongoDB-ga uu ka yara duwan yahay MySQL-ka. So MySQL-ka waa relational database. MongoDB-gana waxa waaye waa ma aha relational.
Waa fahansanahay, laakiin same concept waa waxay yani waxaa kala hadlaa qaabka connectiga oo connectionka loola sameynayo.
Connectionka isma bedelayo. Connection isma bedelayo. So all you have to do markaas MongoDB haddaa haysato, waxaa meeshaan aadaysaa connect file. Inta waxaa ku bedelaysaa MongoDB. Inkasta oo connect inuu ku shaqeeyaan jeclahay on keliya.
May mii fahmina umaleynaa. Tusaale ahaan PH waxaa maxaa la dhahaa, systemyo oo waxaa jira oo aan ku dhisay PHP iyo MySQL. Marka hadda rabo markii dib inaan inta ugu bedelo oo Node.js aan ku dhiso, laakiin database-ka ayadoo sideeda ah.
So database sidiisa waa ku xiriirin kartaa halkan, ha. So all you have to do is just database magaciisa. So MySQL camal halkan gelinaysaa. Also MySQL waxay leedahay hadda kan ma lahan, saa ujeedi ma lahan information la gelin lahaa sida database-ka, usernamekiisa, magaciisa. So haddii aad waxaad raadin kartaa, waxaa leedahay connect MySQL, wuxuu ku siinayaa configurationka ama habkii loogu qori lahaa usernameka, informationka waxaas ayuu ku siinaya.
Ah, this way kan marka KNX kana isticmaalaa.
Ha, kan la isticmaalaysaa, connect file kana isticmaalaysaa, exactly.
Thank you.
Yeah. Kan had isticmaal SQLite kan waxaa waaye waa MySQL ka fudud waaye oo lasoo gaabiyo un bas, like it's exactly the same oo loo isticmaalaya. Okay.
Ah, okay.
So hadda schemadii waan gelinay oo noogu jira meesha. Waxaa ka u baahana bes hadda inaan information gelino. So hadda tableka waxba nooguma jiraan. Actually waa ka bixina meesha. So let's aan dhahno latest. Haddaan dhahno wuu noo soo gelinayaa. Waxaan u baahnaa information aan gelino. Hadda waxaa kuma jiraan, mid kasta eber waaye. So information yaraa u sameynaynaa, kadibna waa nooga dhamaata qaybtaas. So habka informationka loo geliya waxaa waaye seedka isticmaalaysaa. Seedkan ka hadlayna, seedka waa sida camal markaa wax abuuraysid, miraha abuuraysid ama geed abuuraysid camal, waa seeda laga wadaa. So all we have to do is just connect seed make aan leenahay, file magaciisaan sameynaynaa. So habka loo sameynayo marka waa hab gooniya loo sameeyaa. So aan tusaya. So waxaa leedahay also meeshaan ku qeexan yahay meeshuu gelin lahaa, soo jeedid, meeshuu gelin lahaa waa kana inta ku qeexan yahay. So waxaan leenahay npx magac. Markaan sameynayno waxaan ku bilaabaynaa magac sida camal tablada waxay kala yihiin. So table kasta waxaan u sameynaynaa seed gooni ah. So waxaan leenahay owners, meeshaad seed name ku qoran tahay owners, waxaan leenahay restaurant kankaas. Laakiin waxaan ka horumarinaynaa hal wax oo la dhaho cleanup. So ma xasuustaa diet markii aan ka hadlaynay failashan waxaa jiro connect cleanup cleaner. Waxa loo cleanup wuxuu sameynayaa markii aad rabtiin aad iska tirtirtid waxyaalahan exampleka fakean hadda gelinayno yaad run garaynaysaa. Marka automatically wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay wixii hore ku jiray table ka tirtir, waxa cusub geliyuu leeyahay basically markasta oo run garayso. Intana wuu ku qeexan yahay cleanupka, and hopefully I think waa ku qeexay. Okay, qaybtan poolka waaye cleanupka wuxuu la shaqeeyo. Okay, so cleanupkaasaan gelinaynaa. So just waxaan leenahay waxaan ka fiirinayaa si aanan waqti badan ugu bixinin. Waxaan sameynaynaa, let's get it from examplekii hore. So inta waa kana seed cleanup waa kana. Marka so ma jeeda saana u sameynaynaa failasha, numbera u sameynaysaa. Numberadana waxaa u kala horumarinaysaa habkii aan ku qeexnay meesha schemadii. So exactly schemadii, laakiin waxaa ka dhigaysaa orderka siduu ahaa. So ma jeeda ratingka ugu hooseeyo, restaurant ugu hooseeyo. Kana waa habka uu u gelinaya informationka waa basically. Haddii aan information gelino restaurant laakiin ownernu ku jirin, Ma shaqeynayso. Wuxuu kule error kusoo tuuraya, kule haas waxaa kuma jiraan. Clean up kana waa iska just copy and paste waaye. Uma baahna inaad taqaan exactly su u shaqeeyo. Waa on just waxaa waaye waa e clean garay, e habee waaye. So magacii aan inta gelinaynaa. So waxaan leenahay 00 cleanup.js aan leenahay. So wuxuu sameynaya file seed uu sameynaya la dhaho clean up. Wakaasa seed clean up uu sameeyey. Just waxaan sameynaynaa marka already wuxuu kusii gelinayaa, iska tirtiraysaa. Just waxaan la gelinaynaa waxaan all it's saying basically, wuxuu dhahay clear waxaa waaye markii aan sameyno truncate. Truncate-kan waa haddii aad database la shaqeyso waa garanaysaa macnaheedu waxaa tirtir waay waxa ku jira tableka, waa laga wadaa truncate-ka. Wuxuu ignore table, soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay ha tirtirin tablada la dhaho hebel iyo hebel. So tabladan ha tirtirin markooda waa tablada aas-aas ku ah connect. So intaasoo qabtaa, you don't have to worry about it. Mid kalaan sameynaynaa oo ownerska. So inta just waxaan leenahay 01 owners dhag, mid inta ka sameynaya owners dhac, and then sidoo kale waxaan sameynaynaa restaurant. Nambaradana ha iloobin. Restaurant, okay, boom. And then the last one waxa waaye rating. Tas hal xabaan intusaas u shaqey, kabacdi kuwa kalena just copy and paste leenahay rating. Hopefully, yeah. So magacyada saan soo jeedo nambarada oo kale, haddaan nambaradaas gelinin ma kala hormarayaan.
Laba extension baa la gelinayaa.
Extension, oh, sorry, sorry, yeah, extension lama gelinayo, right. So we have to delete, so we could delete ama aan edit gareyn karnaa, dhib malaha. Extensionka asaa kusii gelinaya, taasaan iloobay. So JS ka asaa kusii gelinayo JS. So kuwaan hal xaba le fiirinaynaa oo kan ownerka, kadibna kuwa kalena waad fahmaysaa. It's really easy. Okay, so ownerka haddaan tagno, already wax example noo sii sameeyey, soo ma jeedid? Example kanaan raaci karna haddaan rabno. So wuxuu leeyahay basically, let me double check. Meeshaas soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay seedka markaad run garaysid connect, waxaa sameysaa table hebel horta marka hore delete garay uu leeyahay wax ku jiro table hebel wax ku jiro delete garay uu leeyahay. Kadib wuxuu sameynayaa, wuxuu gelinayaa waxyaalahan kabacdi. Then waxa weeye waa asynchronous waaye ama promise waaye. Then wuxuu leeyahay waxaa sameysaa run garee, waxaan run garee oo geli waxyaalahan uu leeyahay. Soo ma jeedid? Insert uu isticmaalayaa, informationka geli. So let me grab example-ka. Sorry about ciyaala la joogo. So inta waxaan leenahay keliya marka midda kale waxaan sameynaynaa waan ma tirtirayno wax ku jiro. So we skip at this one, functionka waa iska dhaafeynaa, ma tirtirayno. So that then, okay, so waxaa fudud inaan soo copy kara, otherwise bahalkan haddaa wax yar qalado buuquu kugu furaya. So let me just copy and then I'll explain garaynayna. All right, okay, so saan u qoran yahay. Don't worry about information kan waa ka bixin karnaa meesha. So just wuxuu leeyahay basically waa un wixii hadda ka hadlayna, promise waaye. Tableka owners la dhaho waxaan geliyo kooda, waxaan gelinaynana waxaa waaye just object waa, soo ma jeedi? Objectiga example aad siinaysaa waa inuu raaco exactly sidii aan ku qeexnay halkan migration inuu raaco waaye, just name, all that. And so information fake ahaan gelinaynaa oon kusii bilaabanayno. So just information kan waa on example bas, waxaa rabtaa dhihi kartaa. Mana gelinayno ID na ma gelinayno, saa ujeedid, sababtoo ah ID-ga automatically noo sameynayo. So marka halkan tagno wuxuu leeyahay incrementigan automatic ID noo sameynaysa, uma baahna inaan gelino anaga. Any question, wax su-aal ah? Waxaan wuxuu yahay seedka waxaa loogu talagalay inaa information gelisa databaseka oo example ah. Uma baahna inaad isticmaasho markaa production ku jirtid, ma isticmaalaysid. Okay, so hadda waxaa kaliya u baahan hadda waxaa marka in aan run gareyno. So laakiin kuwa kalena waan sameynaynaa. So let's add kuwa kalena ku darno. So restaurant aan tegaynaa, information restaurantiga soo jiidanaynaa. Kaasa maqaayadda magaceeda, locationkeeda, ID-ga ownerka ID kaasa ID inaad siisid waaye. Waa inuu jiro ownerkan, hadduuna jirin ma shaqeynayso. Created iyo updated date fake aan iska geliyey. Ratingkana sidoo kale, let's grab that.
Kulligood isku mid waaye. Saasaan u bobsiinaya tan. Kan hore haddaa fahantay, kan ownerka, kuwan kale exactly the same waaye. So kan wuxuu sameynayaa ratingku siinaya, soo ma jeedid? Tii aan ka hadlayna mooska. So ratingka waxaa la siinaya hadda kan shan moosaa la siinayaa, kan saddex, afar moos iyo saddex moos ayaa la kala siinaya maqaayadan. Maqaayadda ID-geedana waa kana. Micnaheed waxaa laga wadaa maqaayadda ID 1, waxaa laga wadaa maqaayadda koobaad waaye, waatana waa Salaama waaye. ID 2 waxaa 3 waxaa laga wadaa maqaayadda saddexaad, ta afraad laga wadaa. Created kana isku midka waa meel kasta. Any question, wax su'aala? Alright, so hadda waan run garaynaynaa. Marka meeshii lay ku laabanaynaa waa kana, just waxaan leenahay connect seed run bas aa leedahay. So ana npx connect seed run, npx connect seed run. Meeshaan error markas ka soo baxo, maxaa yeelay haddaa kala hormariso wax ama wax yar ilowdo, error kugu soo tuuraya. So run len leenahay. Okay, luckily annaga wax error nooma soo bixin. Afar file uu run gareeyey, afarta filena database ku geliyey. So aan hubinayna database ku jiro. So ownerka haddaa tagno, waa kaasaa, magacyadii ku jiro. Sorry, haddaa zooming si loo zoom gareeyo inaan ogaado abalkan. Haddaan fiirino ratingka, ratinga ku jiro. Haddaan fiirino restaurant, restaurant ku jiro, maqaayada. Any question, wax su'aala? Okay, so that's it. Markay noqoto taas, database haduu noo set up garaysay, marka wax kale uma baahna databaseka, intaas waay. So waan iska xilaynaa qaybta databaseka, qaybta API gaan gelaynaa. API ga marka wax badan nagama dhineen, routing wax dhan way noo habeysnaayeen. Middleware bis waxa naga dhiman. Intaan middleware gaarin, aan idin tuso marka informationkan inaan soo bixin karno. Waxaan isticmaalaynaa Postman. Postman haddaadan haysanin, waxaad isticmaali kartaa Insomnia, waa software waaye loogu talagalay API call in lagu sameeyo. So API call markaad sameynaysid, kama samayn kartid, maxaa la dhihi jiray, browserka. Waxaa ka samayn kartaa software gooniyo loogu talagalay ka samayn kartaa. Okay, intana waa inaan dhahno npm start. Okay, error soo saaray, waa expect gareynaya errorkaas inuu soo saaro. Errorkan wuxuu leeyahay call function but got object found. Okay, so meesha ku jiro waa kana server line 6 uu ku jiraa, server line 6. Okay, owner ku ka hadlayaa, owner router. Maxaa ka qaldan owner router? Waxba kama khaldano. Okay, so kan inaan I don't know inuu noo shaqeynayo kale. Let me double check. Yeah, so inaan cancel dhahno waaye middleware-kan, aan sii comment gareyno. Waan ka hadli doonaa middleware wuxuu yahay, laakiin kaas maaha problemka. Waa ila fiirin kartaan haddaa rabtaan idinka. So wuxuu leeyahay route dot post required callback function. Okay, so intaan gelaynaa, waxaan tegaynaa post aan tegaynaa. So ma jeedo, waa ka hadda ka hadlayaa. So inaan ka bixinaa meesha waa waxa weeye middleware functionki mana samaysno. So wuxuu leeyahay meeshaas waa errorka. So hadda haddaan run garayno, wuu noo shaqeynaya. So local host 4000 uu noogu shaqeynaya. Waan tegaynaa meeshaan, local host 4000 le gelinaynaa. Haddaan API furno, meeshaan aad gelinaysaa, just waxa weeye waa local host 4000 sida browserka camal. Haddaan tan run garayno, waxba nooma soo baxayaan. 4000 400 ma ahan, maxaa yeelay API gooni inaan u yeerno waaye. So kan camal waxaan u yeeraynaa marka hadda marka ownerska u yeerayna, waxaan leenahay API/owners. Hopefully ownerska magacyadooda noo soo baxaya. Fail to get owners uu leeyahay, waa la diiday in ownerska lasoo jiito. So taas waxaad samaynaysaa marka, waxaad tegaysaa ownerska, aadaysaa get requestigaa tegaysaa, sababta usoo jiidi la'yahay. Failed waa kana errorka hadda aragtay, waa kana meeshan ku jiraa. Tan hore cashirka hore u baranay sida loo sameeyo tan. So hadda waxaa laga yaabaa database inuu yahay problemka, modelka. Okay, and find. So kan meesha sax muu ku jiraa inaa hubisid waayo kuwan. Data, slash config file. Marka wax bedelnana waa inaan restart ku sameyno server markasta haddaanan nodemon isticmaalaynin ama nodemon. Okay, so 500 error, failed to get. Okay, so waxyaalo badan aa hubin kartaa. Marka hore aan hubin horta inuu API ga saas yahay, slash owners. Okay, that's good. And slash get waa sax, owners. So inta camala console log aan ku sameynaynaa, aan hubinaynaa inuu issue meesha ka imaanayso. Markasta oon bedelno, we have to restart, send. Waxba muu sameynin. So micnaha muu soo jiidin laga wadaa, database muu soo jiidin. So sababta usoo jiidin la yahaan hubinaynaa. Kanaan hubinno, everything's good. Waa gelin kartaa .js, waa gelin kartaa daarta daartuna iska dhaafi kartaa, it's the same thing. So we need to know sababta uu u diidayo. So taas waxaan samayn karnaa, inta waxaan ku dari karnaa errorkii aan ku dari karnaa halkan. So waxaan leenahay, what's the error? Kan inaan ka dhigno waaye saan camal, kana sidaas oo kale. Inta waxaan ku dareynaa error. Okay, so markaas wuxuuna siinayaa information kale uuna siinayaa oo error ku saabsan. Wuxuu leeyahay database is not a function. Soo ma jeed? So mararka qaarkood error fiican inuu meesha kugu jiro muhiim waaye. DB maba ahaba, function ma ahan uu leeyahay. So haddii aan DB da wuxuu ku jiraa modelkii ku jiraa, DB gan function ma ahan uu leeyahay. So sababta, so config ina aadno waa markaas data config waxa kuma jiraan. Haddaa ina habeeya umalaynaya, laakiin config waxa kuma jiraan. Okay, let's fix that. So example kanaga aadaynaa, config aan soo jiidanayna wax ku jiro. Config waxa waaye wuxuu isku xirayaa applicationkii iyo wuxuu isku xirayaa iyo connect isku xirayaa. So API gan sameynaynay iyo database-kii iyo u dhexeeyaa, waa configuration laga wadaa config haddaa maqasho. So aan ku paste gareyno. So wuxuu soo jiidanayaa connect, soo jiidayaa, wuxuu soo jiidayaa fileka connect oo inta ku jiro, waa kana filekan. Kabacdina wuxuu leeyahay labadood isku xir, kabacdina waxaa sameysaa export ku samee. So hadda haddaan run gareyno, hopefully hadduu shaqeynaa. Okay, noo soo laabteen dadkii. Any question, wax su'aala? Okay, so and then API da kale waa fiirin kartaa. So hal qof camal haddaa soo jiidano muu shaqeynayaa, markaas uu shaqeynayaa. Haddaa mid ku darno uu shaqeynayaa. Haddaa rabtid inaad mid ku darto, waxaad isticmaali kartaa put, post, all that. So because casharka horaan ku dhiganay, gudaha uma gelayna taas. Muhiimadda waxaa inuu shaqeynaya in kale inaan fiirino. Okay, hadda middleware kale sameynayna, kabacdina we're done. Laakiin intaan middleware u gudbin, wax su'aala?
Node hadda saa Node miya mise waa database waxaan baranayna?
Waxaan baranaynaa Node aan baranaynaa. Database na waa haysanaa. Database waxa waaye waa kan, waa SQLite kan waa database. So database aan ku xirnay Node si aan information uga soo jiidano database. Laakiin database ma baranayno, waxaan baranaynaa bas si loola xiriiro database ama information loo geliyo. Okay, middleware bis aan taabanaynaa, kabacdina I think waa nooga dhamaatay, hopefully. So middlewareka waan ka hadalay, waxa waaye waa un function aad gelin karto wax ama shaqo kuu qabanayo. So middlewareka lagu sheegaya dhan waxaa waaye function shaqo gooni ah kuu qabanayo. Request iyo response ayuu dhexda u gelayaa. Waa burcad, waa burcad waaye, dhexda u gelayaa. Wixii wax buu ka bedelayaa. So wuxuu sameynayaa hadda ownerska camal haddaan tagno, waxaan haysanaa waxa la dhaho req and res, right? Waa request response waaye.
Waa basically sida u shaqeeya waaye waxyaalahan API go dhan. Waxaad diraysaa codsi oo request ah, response kusoo laabanayso oo warkii ah, wixii lagu soo celiyey. Asaga wuxuu sameynaya marka dhexda u galaya labadooda. Wuxuu leeyahay, okay, request aad dirtay, bal edib requestigaada. Intaan galayaa, dhunta u istaagaya, middleware dhunta u istaagaya, bal horta aan wax ka bedelo, bal functionkan aan run gareeyo oo halkan ku jiro. Marka hore aan run gareeyo intaad shaqo kala qabanin, kan baan run gareynaya, kabacdina horaan kuusii gudbinaya. So aan sameyn asaga. Marka hadda waxaan sameynaynaa marka mid oo simple ahaan sameynaynaa. Midkan wuxuu hubinayaa marka, let me double check, wuxuu hubinayaa in aan gelinay magac iyo in kale, qofka ownerka inaan magac u gelinay meesha. So let me double check. Very simple one waaye. So inta haddaan ku laabano, just function caadi ah waaye, wax kaloo kula duwan malaha. Waxaan soo jiidinaynaa marka hore ownerskan soo jiidinaynaa, owners modelkii aan soo jiidinaynaa ownerska. So waxaan leenahay require. Requirekan waa sida import camal waa React haddaa soo baratay. So waxaan leenahay owners slash model soo jiidinaynaa. Waxaan rabnaa inaan informationkii aan kala bedelnaan rabnaa, inaan hubino horta. Waxba kama bedelaynaa hadda, waxaan hubinaynaa bise in uu qofka magac geliyey. Marka ownerka ku diraysid inaa magac gelisid in kale bis aan hubinaynaa. So inta marka waxaan sameynaynaa oo keliya waxaan leenahay export ku sameynayna. Waxaan leenahay ma function caadi aan sameynaa horta marka hore. So waa asynchronous function waaye. So haddaan rabno asynchronous function aan sameyna, waxaan ku bilaabanaa async, kabacdina function magaciisa. So kan waxaan leenahay required name aan u bixinaynaa. So required name wuxuu qaadanaya req, res iyo next. Nextgan waa mid cusub baa inaa u baahatiin inaa ogaataan. So nextgan waxaa waaya micnaheeda next waa habka uu middlewareka usii gudbinayo request. So wuxuu sameynayaa requestiga lasoo diray markuu dhexda u galo burcad ahaan, wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay, okay, bal aan fiiriyo waxa ku jira meeshaan. Baabuurka camal wuxuu sameynayaa, burcadka marka la dhaho baabuurka camal wuxuu sameynaya, wuxuu ka qaadanaya waxyaalo ku jiro. Kabacdi wuxuu leeyahay, si aan ii fahmin ama dowladda ii fahmin, okay, iska sii baxa, xeran kaala baxa bese, iska sii baxa, cidnaha u sheegin basically. So nextiga micnaheed waxaa waaye iska sii baxda waaye, yaa lagaa fahmin, hore usii wado sheekada. So intaas le waa next waxay u taagan tahay. Kana waa just waa function caadi ah. So asynchronous function. So kan aan korgeeyo si aanan noogu wareerin. Okay, so kan waxaan sameynaynaa marka Ha, async waaye.
Async.
So await inaan
Async qasab miya, macallin, markii oo request yaana dhihin, marka post sameynaysa ama create gareynaysa post ama get sameynaysa request oo kale, inaa async raacaysa, function async ina isticmaasha qasab miya?
So sababta halkan async u isticmaalayna maxaa yeelay kan ayaa wuxuu yahay async functionkan.
Ha, functionkaas qasab miya? Why is the reason?
Qasab haddii async haddaad isticmaasho waa inaa await isticmaasho. Sababta async loo isticmaala micnaheedu waxaa waaye, async dhan waxaa waa promise. Micnaheedu waxaa waaye request aan dirnay, requestigii ma hubna 100% inay noo soo laabanayso, waa inaan sugno waay. Intaas la async lagu sheegaya. Request aan dirnay, bal aan hubino inuu database wax noo soo celinayo in kale, aan sugno. Intaas waa request lagu async lagu sheegaya. So haddaa rabtid inaad sugtid databaseka oodan shaqo kala sii qabanin, adiga oonan helin response, adoon helin, haddaa shaqo kala sii qabanin, asyncgaas isticmaalaysaa. Ma soconayo waxaan, waxba ma sii soconayan ilaa kan uu wax soo celiyo, ama wuxuu soo celinayaa success ama wuxuu soo celinayaa failure. Failure hadduu soo celiyo, wuxuu u boodaya halkan catchkan. Hadduu success soo celiyo, intuu u boodaya. Intaas le waay. Waa adigoo dhaa camal if halka camal waxaa la gelin karaa. Haddaa rabtid inaad isticmaalin async, waxaad dhihi kartaa if owners, haddii owners wax soo celiyo camal aa leedahay. If owners ama waxaad dhihi kartaa if owners hadduuna empty ahayn, waxaad dhihi kartaa if owners not empty equal to empty, something like that, or undefined, saas dhihi kartaa. Laakiin ma hubtid empty iyo undefined iyo null midkaan midkuu qaadanayo, ma hubtid, adi ma garanaysid. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu null qaato uu ku shaqeeyo, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu empty ku shaqeeyo, midba mar waxa laga yaabaa. Marka meesha xasan isku wareerin lahaydba, waxaa isticmaalaysaa async isticmaalaysaa. Okay.
Async 100% way hubinaysaa inaadan hore usii soconin adoon response helin. Okay, so just waxaan leenahay inta async, and then kabacdi gudaha waxaan gelinaynaa bis waxaan leenahay waxaan soo jiidanaynaa nameka. So const waxaan leenahay name is equal that. Kan inaan gelino waaye, I think. No, qasab ma inaan gelino restructure inaan gelino qasab maaha. Inta waxaan leenahay marka waa hubinaynaa, waxaan leenahay haddii uu name uuna jirin aan leenahay meesha. So haddaa aragta calaamadan negation aa la dhahaa, waa hadduuna jirin waaye magaca. Waxaa soo celisaa response, waxaa dhahdaa "name is required". Responsigaan hore u baranay si loo soo celiyo, 400 soo celinaya, message siina qofka, wuxuu leeyahay magaca waa qasab niyo inaad siisid oo ku qasban tahay. And then intana waxaan sameynaynaa marka last thing aan sameynayna waxaa waaye next leelena bas u yeerinaa functionkana u yeerinaa. Functionka wuxuu sameynaya marka waa sii soco camal waaye. So this is shaqadaydii waan dhamaystay, horey usii soco, maca salaama. Marka baalkan lagu sheegaya middleware intaas waaye, intaas le. This is it, this is the middleware. Hadda waxaan u baahan bas export inaan ku sameyno. So just waxaan sameyn leynaa marka inta waxaan leenahay module dot export magaca functionka, and then just intaas le waaye. Hopefully that works. Waxaa kaloo samayn kartaa kan modulekan waad dul marin kartaa kulligiis. So saan lay leedahay functionka dhex gelin kartaa isaga dhan. Do that too. Tan iska bixin karnaa, saasaan dhihi karnaa. Okay, any question? Wax su-aala? Save aan leenahay, laakiin waa inaan u sheegno ownerska, in aan u sheegno waaye inuu isticmaalo middlewareka. So hadda waa kana middleware magaciisii waa soo jiidanay, meesha middleware ka soo jiidanay. Waxaan ku bedelaynaa halkan dhexdaan u gelinaynaa, soo jeed. So hadda kan ma ahan, ma gelin karno, maxaa yeele maaha kan request ma aha, maxaa la dhihi jiray, post ma aha, waa un get waa. So postiga waxa middleware la geliyo. So post marka. Okay, update-kana sidoo kale waa samayn kartaa inuu magac wato waa update-ka iyo postiga labada markaa ku daraysa. So hadda aan baraaweyna marka save. Waxaan soo jiidanaynaa, aan qaadana horta objectigan dhan, maxaa yeelay inaan gelino waa wax. Okay, postman aadaynaa, waxaan ku bedelaynaa halkan post. Intaa tegaynaa, owners aan leenahay, kabacdina bodygan waxaan gelinaynaa wixii hadda waxaan rabnay inaan ku darno, body raw and then intana JSON. Iska hubi, aan iska shaandheyno, ID looma baahno. Magacyadana waa inaan quotation gelino wax kasto. So nameka qasab waaye. So hubino horta marka hore nameka haddii aan ka bixino middleware mu shaqeynaya. So just waxaan sameynayna, waxaan leenahay kana waa double quotation waaye. So JSON kan markaas wuu ku dhibayaa, so just quotationkiisa wixiisa iska sii. Okay, so kana sidoo kale, kana sidoo kale. Okay, hopefully waqtiga maana dhaafin 2 saaca ugu talagal cashar kasta. Okay, alright, so kan hadda haddii aan dirno waa inuu error noo soo tuuro, waa inuu dhaho middleware wixii ku jiray exactly. So middleware message aan gelinay waa inuu soo saaro. So waa kana, waa bedeli karnaa messageka daarno. Waxaan leenahay magacna sii de, war magacna sii de. So save aan leenahay, serverkana dib u bilaawno haddana. Okay, so now send, waa inuu messagekaas noo soo saaro markaasa. Okay, magaca ku siinayaa. Okay, name Faadumo iska dheh, no problem, nobody cares. Okay, so hadda marka aad dhahno waa inuu success noo soo saaro markaasa. Good, Faadumo ku daray listiga. Hadda haddii aan meeshan get dhahno waa inuu magacyada dhan noo soo bixiyo Faadumo ku jirto. ID-gana saa ujeedid automatically number 4 oo ka dhigay. Good.
Any question? Wax su'aala? Any question? Hopefully intaas waa projectiga dhan. I know waxyaalo badan aan baranay, laakiin tan waxay ka caawinaysaa in aad fahantaan waxda si wada shaqeeyaan. Waqtina waa idin siinaya projectigan ku samaysaan. Ramadaana imaanayo, so waxaan rabaa inaad waqti fiican gelisaan oon dhaqsi iska dhamayno Node.js ko dhan. Maxaa la dhihi jiray, hadda maanta oo Thursday ah waxaa haysataan ilaa Mondayda soo socoto. So maanta Khamiis ah ilaa Isniin soo socota haysataan saa projectigan u samaysaan homeworkiisa. Maxaa la dhihi jiray, homework weli ma soo gelinin, so hadda waxa example ku jira fake ah, laakiin waxaan soo geliyey, maxaa la dhihi jiray, sidaan aade, waxaan soo geliyey GitHub, waxaan soo geliyey instructionkii aan soo geliyey, laakiin codeka weli ma soo gelinin. So waan isii soo wadaa, don't worry. Maanta soo gelinaya insha Allah instructionkii oo dhan haddii la yirahdo. So dadka aanan ku jirin GitHubka, maxaa la lahaa, website-ka, waxaan idin siinayaa linkiga GitHubka idin siinaya. Waa kana project two, waa kana instructionkii ku jirta, soo jeedid, waan qoray, laakiin just waxaa ka dhiman. Haddaa rabtid inaad sii habaysatid, waa habaysan kartaa, it's up to you. Haddaad is challenge garaynaysid, laakiin galabtaan soo gelinaya qaybtaasna. Okay, so intaas waaye. Isniinta cashar cusub aan sameynaynaa. Waxaa haysataan maanta iyo berri, inkastoo dadka Africa maanta ka dhamaatay, iyo Sabtida Axadda haysataan. Haddii aan arko intiina badan inaad dhamaystirin Isniinta, waxaa laga yaabaa inaan kugu daro Isniinta, laakiin iska dhamaystira si aan dhaqso u dhamaystirno waxaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax su'aala? Any questions? Okay, khayran idiin rajaynayaa. Let me see waxyaalaha soo qorqorteen. Okay, khayran idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.